Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu hadalka in badan kama aqaan, in yar baan ka aqaan. Waxaan ka hadlayaa arrintaanu maqallay oo ka dhacday duleedka Kismaayo. Wixii nagaga beegan baan ka hadlayna. Waxa nagaga beegan waxna waa hoosba hadalle oo Warsangeli gaar ahaan iyo si aan saxaafadda ku jirin baan uga wada hadli doonaa, haddaan sii sheegayaa. Wixii nagaga beegan oo saxaafadda ku beeganna haddaan ka hadlaya. Waxaan leenahay, wararta Cawramale waa Cismaan Ibraahim Xamargale wey. Cismaan Ibraahim Xamargale wey. Waa Warsangeli, waa Maxamuud Harti, waa abtirsiyadaa laydiin soo sheegay. Waxaana la yidhi waxaa islaayey Harti iyo Cawramale. Qolada tiri Harti iyo Cawramale islaayey, ma aha xasaanad laga qaado abtirsiyadu, maaha xasaanad la kala qaado. Majartaanku waa yaqaan in xasaanada dad ka qaadanayo, hebel baan xasaanadii kala noqon, in meel iska joogo cidi wax u dhiibatay, laakiin Cawramale ka qaadi kari maayaan tiis. Waa dhalasho, dhalashada xasaanad ma noqoto. Waxa weeye dalka ay degan yihiinna iyagaa le oo waa la ogyahay, waana sii lahaanayaan haddii adduunku sii jiro. Nimaan walaalahayna ma jiro. Anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaa iyadu waxa ka qabato. Axmed Madoobe odhan maayo oo maamul kale odhan maayo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay wax tari maysida, waxyeelaha u geysa nimankaa iyo wasiiradiisa iyo ragga ka shaqaynaya. Waxaan ogeyna ma jiro. Adduunku maanta dhal buu ku jiraa, sacabkaasu saaran yahay. Wax tari maysid oo kaa sugi mayna, waxyeelada ka daabaan leenahay. Kablalaxa waxaan leenahay laba reeroo Hartiga weeye, guri walbana waa la wada degan yahay. Labadaa reeroo Hartiga aad kala raacdeen iska daayaan leenahay. Haddii kale qawaaixumaa ka iman doonta, meelaan la wada deganayna ma jirto. Ma garatay? Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay ummad kastoo Islaam oo islaynaysana dhibta iyo dagaalkaa la joojo, midna in dhulkiisa lagu qabsado. Waxaan ku arkaynaa arrintaa, weli ma arag dad islaama oo inta la soo laayo lagu faanayo, miiriyaa la dhigo, laleeyahay intaasaanu soo dilin. Xaggee addoon? Waa waxashnimo waxaas. Cid aan walaalahayna ma jirto, cid aan sidaa samayn karayna ma jirto, laakiin damiirka iyo aqoonta iyo islaamnimadaa diidaysa inta dad la laayo in la sawiro, maataa iyo odayaal iyo caamaa baa noo diidaysa. Ee kuwa halkaa wax ka samaynaya, kuwa lamid ah halkan jooga, ma dhacayso inaanu samayno waxaa. Laakiin ha laga waantoobo, ha la iska daayo, ha laga fogaado. Maamulkaana waxaan leeyahay rasaastaa la guuraynayso iska daa, wax tari mayside. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay arrintaa waxa laga qabto, nin walba oo dadka dulmiga halkaa laga wada ha laga joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimaadudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, ururada gabdhaha, dhammaan baxda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan laba qodob baan ka hadlayaa oo caam ahaan waxaan ka hadlayaa waxa Kismaayo ka socday iyo dadka ku diriraya walaalaha ah. Waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojiyo dagaalka, oo waayo xabadi xal maaha, waxa xala wada hadal iyo talo. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu diraynaa baaq labada darafa inay joojiyaan xabadda oo aan la daadin dhiigga dadka walaalaha ah ama dhiig dad islaama. Guud ahaana adduunweynaha waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojiyo meel kasta oo dagaal ka jiro. Tan labaad, taa intaasaan kaga gudbayaa. Ujeedka hadalkan ama shirkani wuxuu ahaa baaqaa nabadeed loo qabtay. Markaan ka warbixinno iyaga baaqaasaan u diraynaa. Haddii ay ku jiraan hullaabi oo wararka soo baxaya oo la sheegayo sida loo maqlay ay yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa erey xun ujeeddo xun baa ka dambaysa, waxna kuma kala qarsoona. Dadka dadweynaha maanta adduun weynaha oo dhan baa isdaawanaya, telefishin buu wada taagan yahay, waa wax la wada arko. Marka oraahda xun ujeeddo xun baa ka dambaysa. Hadalkaa soo baxay waxa ka dambeeya wax qarsoon maaha. Marka aanu dadka u sheegno haddaanay aqoon iyo hadday yiqiineen, waxaanu ku celinaynaa ereyga Cawramale iyo Hartiya. Cawramale markaanu dadka uga wada warbixinno, waa niman Daarood ah, waa niman Kablalaxa, waa niman Koombe Kablalaxa, waa niman Hartiya, waa niman Maxamuud Hartiya, Ninkii garanaya wey, ninkii garanaya wuu garanaya, ninkaan garanayn baanu u sheegin. Waa niman Warsangeli ah markay ka soo degto Maxamuud Harti, waa niman Ibraahina, waa niman Cismaan Ibraahina, abtirsiinadoodu sidaa wey. Ninkii aan garanayno, mana aha dad hadda abuurmay, mana aha dad abtirsiinyo aan ku iman iska yimi ujeeddo kale ku yimi maaha, waa dad abtirsiino iyo asaladaa le wey. Markaanu u warbixinno ciddii kasta oo wax garanaysa ama maqlaysa ama aan aqoon, warbixintaasaasaanu ugu sheegayna. Ciddii garanaysa ujeeddo kale horay baan ka hadal. Hadday jiraan cid kale oo si dadban wax ugu jiraan, meesha maamul baa ka jira Kismaayo la yidhaah. Maamulka waxaa hogaamiya generaalka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaan leeyahay iyo maamulkiisa, waxaa la yidhi carruurtu haddaan adeerkood la kala socon dhaxalka aabbahood iskuma qabtaan baa lay. Meesha dawlad adaa ka jooga, adaa maamula. Haddii aan maamulku la kala socon wax la xallin waayo waxaasi maaha. Waxaanu leenahay Kismaayo ama Jubbada Hoose ama gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, cid kasta oo hawshaa wax ka geli karta ama wax ka qaban karta waxaanu u diraynaa in la joojiyo dhibaha ka socda halkaa oo nabad lagu dabaalo.
Mujtamaca meesha isugu yimi, hadday tahay kuwa istidcaala iyo hadday tahay suldaano iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay haween, hooyooyin, salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay cid macnaha dadka meesha jooga iyo kuwa maqanba hooyadii u weynayd, hooyadii u weynayd ayaan ahay. Kama talin karo wax xun, wax wanaagsan ayaan ka talin karaa. Waxaan diraynaa baaq nabadeed oo ku saabsan dhibaatada ka jirta labada qof oo walaalaha ah, Maxamed Harti oo curada, Maxamuud Harti oo ah walaalkii dadii ku xigtaya, ayaan baaqaa u diraynaa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa u dig haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahana u dig, haddii laga gardaran yahay u dig, hadduu gardaran yahana u dig. Waxay tidhi asxaabtii: haddii laga gardaran yahay garanay oo u hiilinay, haddii uu gardaran yahay sidaanu ugu hiilinaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ugu hiilisaan cadaabta uga diga. Waxa aanu uga digaynaa walaalka gardaranow oo xoogga isbidayow in aad haddaad maanta ku faraxdo maydka laysa saasaarayo ama maatada la gowracayo inaad naarta ka ooyi doonto ayaanu xadiis iyo aayaad qur-aanaba ku hayno. Waxa weeye ninkii gardaranow toobadkeen oo alle u noqo, in Allah ghafuurun raxiim, alle waa kii dunuubta dhaaf. Kan laga gardaran yahow, faraj Allah qariib in sha Allahu tacaala, faraj baa kuu imanaya, samir ogow. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa bukana Allah ayaa dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanu leenahay, anigu qabiil la tirin maayo, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti waa wada walaalahay, laakiin waxaan ogeysanayaa adanta, waxaan ogeysiinayaa Cismaan Ibraahim inuu Yuusuf Xamar Ibraahim Xamargale, Ibraahim Xamargale inuu yahay, Cismaan Ibraahim Xamargale inuu yahay Yuusuf Xamargale iyo Ibraahimna dhala Yuusuf Xamargalena waa adeerkiiya. Waxa weeye walaalka iyo in adeerka waxaa hiil badan in adeerka. Waxaanu kaga jirnaa hiil, hoo iyo hanti iyo hadal iyo duco kulliba leh. Waxa weeyaan anigu hadalka badin maayo. Allah ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxaa dhaawacana Allah u bogadhayo. Anigu halkan ka joogaa, waanu ka joognaa. Waxa weeye waa la degi doonaa, waanu la degi doonaa wixii gaara oo nool. Hadday jeeska aad ku aragteen ahaan maayaa jees, waa lala degi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan akhyaarta shirkan isugu timi, cuqaal iyo guurti iyo aqoon-yahan iyo haween iyo miidiyahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee hadalkii runtii akhyaartii iga horraysay baa dhammeeyey.
Oo cuqaashii iyo ningarboodkii iyo haweenkiiba dhammaan. Muhiimadda guud oo shirkan iyo xafladdani ay ka hadlaysaana waxa weeye waa baaq nabadeed. Waa wax wanaagsan, baaq nabadeed bay ka hadlaysaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, meeshii dhibaato dagaal ay ka jirtaba, sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, baaq nabadeed baan u soo wada jeedinaynaa. Meelo badan baa dhibaata ka jirta oo gobollada dhexe iyo koonfurta iyo waqooyiga intaba. Baaq guud oo nabadeed baan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, war Soomaaliyey, maanta xilli la dagaalamo ma joogno. Ilaa 91-kii baynu dagaal soo wadnay. Waa maxsuulkiisa iyo waxa laga dheefano waynu si wanaagsan baynu u garanaynaa. Maanta waxaa loo jeeday oo la saadaalinayay waxa weeye in meeshii la galay, godkii lagu dhacay 91-kii, in dib looga soo noqdo oo sidii looga soo bixi lahaa bay saadaashu ahayd. Laakiin in maanta la yidhaahdo meel heblo waa laysku haystaa oo macdan baa laga helay, meel heblo waa laysku haystaa, ceelal shidaala laga sahmiyey, meel heblo waa laysku haystaa, deked baa laga samaynaya, malaa hay'adaha kan iyo dowladaha kan wax sahsahminaya oo afafaalaha dowladeed muujinaya waaba inoo ka dareenba. Meel baa waxa maraya dowlad heb Norway baa sahmisay. Hadda halkaa iminka aan baaqa nabadeed ka soo jeedinayno oo ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha ahi ee galbeedka Kismaayo, wararka sida aan xogta ku hayno, hay'ad iyo shirkad Norwejiya baa sahmisayoo ceelasha shidaalka ugu waaweyn waddanka baa laga helay. Oo ceelasha shidaalka ahi inta meeshay wada degta maxay ugu dagaalamayaan? Innagoo dhan bayba inaka badan yihiin, Soomaaliya oo dhan inakaba wada badanba. Hadda ka hor waxaa jirtay, hadda bishii lasoo dhaafay, beelo walaala ah oo derisa oo Warsangeli iyo Habaryoonisa baa la yidhi waxay ku dagaalamayaan meel la yidhahdo Shidan. Oo maxay ku dagaalamayaan baa la yidhi. Dahab baa laga helayoo dahabkii bay isku laynayaan. Oo hadday iyadoo meeshu qallalan oo aanay waxba ku haysan, xoogaagooda arigaa mooyaane bay wada joogeen, nabadgelyo ku joogeene, hadday dahabba ka heleen dee may Ilaahay baa u barwaaqeeyey, ilayn cidba wax ka waayi maysee, barwaaqadooda may dee gurtaan. Horta jaahilnimada ina haysa bay ka mid tahay in dadku xoogaa yar markii la ladnaado oo ladnaan yar la dareemo in laga qaado kibir iyo qooq. Dagaalkan hadda anugu kibir iyo qooq baan u arkaa. Hawshan hadda aan ka hadlayno, in beel ay beel walaalaheeda intay ku soo duusho ay tidhahdo dhulkan mana lihidin, waxna kuma lihidin, iyadoo macnaheedu yahay barwaaqaa laga helay, barwaaqadaas aad goonni ku noqotaan, kulligiinba waa idinka wada badan tahay. Annagoo 2000 oo kilomitir idin jira baa doonaynaa inaannu tiinaana idinla wadaagno. Meel kasta oo Soomaali joogto gobolladeedana gobol aan barwaaqa oolayni ma jiro. Gobol aan barwaaqa oolayni oo ama ku filayn iyada gobolkaa ama inta kale hadday isugu timaado deeqini ma jirto. Horta waxa weeye waa nasiib darro. Sidaa hore odayaashii iga horreeyey ay kaga hadleen, baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xaq iskule baa tihiin, dad qarniyaal soo wada joogay oo iswada dhalay baa tihiin. Sidaannu xogta ku hayno aanu ognahay, dad isdili kara maanta oo weliba intay isdilaan haddana isku faana oo miidiyaha soo dhiga oo qofkii isagoo qofkii dilaya oo xabadda ugu haya miidiyii haddana ka duubaya, Facebookyada soo dhigaya. Waxaasi waxa weeye wax runtii laga naxo. Waxaannu idinka malaynaynana maaha. Xitaa 91-dii miidiyahan aanba jirinba. Maalin dhexdaas waxaan daawanaynay niman Oromo ah oo intay dad Soomaaliya laayeen iyagoo ku heesaaya oo badiilasita oo sidii inay garweyn, maxaanku idhahdaa, dhoobo ciiddii guryaha lagu cagta loo dhigi jiray raraayaan, iyagoo badiile ku riixayo, god ku guraaya intaasoo nin oo ay dileen oo Soomaaliya baanu miidiyaha ka daawanaynay. Ma kuwii oo kalaa tihiin markaad intaad dad laysaan haddana aad Facebookyada iyo miidiya soo dhigaysaan? Soo waxaad ka shaqaynaysaan fidmo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhiigga Soomaaliyeed oo aad daadinaysaan joojiya. Dad walaala ah baad tihiin. Annagu halkan iminka inaannu caadifad ka muujinno oo reernimo ka muujinno oo runtii aannu ka hanjabno uma iman. Waxaannu u nimi inaannu idinka idin waaninno oo idin habinno Oo aanu dad walaalaabaad tihiine, dhiigga daadanaya joojiya, Ilaahayna ka baqa. Qodob waa kaa. Qodobka kale oo ku saabsan Cawramale iyo tafaasiishiisa, kaas waxaan qabaa anigu waxa weeye in laga hadlaa waa waxa weeye waa wax jaban. Cawramale dad hadda dhashay ama hadda yimi maahae, waa dad soo jireena weeye, waa dad taariikhda xitaa ay meesha ku tageen ay, maxaanku yidhahdaa, qoran tahay weeye. Dad hadda tafaasiil looga baahan maaha. Waa rag Maxamuud Hartiya oo dad horta marka hore Soomaaliya oo Daaro Ismaaciila Kablalaxa Maxamuud Hartiya, Maxamuud Hartiya, Cismaan Ibraahina weeye. Inaad ku riixdaan oo tidhaahdaan Harti iyo waxa diriraya Cawrama leh, wax laga naxo weeye. Yaa ka saaray dadka? Yaa dadka qaarna soo geliya, maxaan ku rahdaa, xaydaanka oo yidhaahda reer hebel baa tihiin, qaarna ka saara? Waa kuwee? Arrintaasi waa arrin runtii wax wanaagsan maaha, waana wax raqiisa weeye. Guud ahaan dadka meesha ku dirirayana annagu waxaan u aragnaa inay dadka iyaga yihiin, ama Cawramale ha yihiin ha ahaadeen, ama Hartiga kaleeto ha ahaadeen, ama Majeerteen ha noqdeen, ama cid kale ha noqdeene. Annagu waxaan u aragnaa inay yihiin wuxuba, inay wuxuba dadka iyaga yihiin. Idinkuna ehel baa tihiin, dagaalka joojiya. Hadalka odayaashii iga horreeyey baa runtii nuxurkiisa dhammeeyey. Muhiimadduna waa baaqaa nabadeed weeye. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaalida meel kastay joogtana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo Ilaahay uu ku soo dabaalo. Maalin dhaweed iyadana meeshii kaleo laga sheekeynaya waxay ahayd Walla Weyn. Walla Weyn dad baa la gubay miyaa la yidhi, dab la saaray. Maxaa loo saaraya? Dadka hadda mas-uuliyiinta ah oo maamulada meelaha ka jira, oo ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama Jubbaland ha noqdo, ama Galmudug ha noqdo, ama meel kasta oo maamul Soomaaliyeed ka jiro iyo dowladda dhexe oo federaalka ahba, arrintaasi waxa weeye adduunkana mas-uuliyad baa idinka saaran, aakhirana waa laydin weydiinaya. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed meel kasta isku dhacayaan in la isku daawado, in la isku daawado maaha. Waa wax arrintaasi dibindaabyo kale noqonaysaa haddii la isku daawado. Meel kasta cidda mudan inay wax ka qaban karto wax ka qabato. Annagana baaqaana waa soo jeedinaynaa. Wixii talo iyo tusaale meel kastoo la joogo aanu ka geli karrana diyaar baanu nahay inaanu ka gallo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.